Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shir albaabada u xiran yihiin oo ay yeelanayaan hogaamiyeyaasha ugu waaweyn mucaaradka siyaasadda Soomaaliya. Shirka oo galay maalintii saddexaad ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana si weyn indhaha ugu haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin miisaan culus leh sida madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiin kale oo horey usoo qabtay xilal sare iyo xildhibaano mucaarad ah oo labada gole ee baarlamaanka ka tirsan. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeynayaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka soo socda, xaaladda amni ee dalka, iyo gole mucaaradka ay ku mideysan yihiin oo leh hoggaan. Warmurtiyeedka la filayo in maanta laga soo saaro ayaa noqon kara mid siyaasadda dalka wax badan ka bedeli kara, iyadoo la saadaalinayo in mucaaradku ay ku dhawaaqaan mowqif adag oo ka dhan ah habdhaqanka dowladda. Sidoo kale, warmurtiyeedka ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid ay mucaaradka isku raacsan yihiin si loo muujiyo midnimo siyaasadeed oo xoojin karta cadaadiska ay saarayaan dowladda. Haddii warmurtiyeedku uu noqdo mid adag, waxaa suuragal ah in xiisadda siyaasadeed ay cirka isku shareerto, in dowladda federaalka laga filayo jawaab rasmi ah ama tallaabooyin ka dhan ah mucaaradka, iyo beesha caalamka oo soo faragelisa xaaladda haddii isfaham la'aan sii xoogaysato. Shirka mucaaradka ee Muqdisho ayaa noqon kara isbeddel cusub oo ka dhasha niyad jab siyaasadeed ama fursad lagu xaliyo khilaafaadka taagan. Warmurtiyeedka maanta la sugayo wuxuu noqon karaa mid miisaankiisa uu saameeyo masiirka siyaasadeed ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.